Idilhaantiin meel walbaad joogtaan waad isalaamaynaa. Waxaa goobta ku sugan haldoorka kubadda cagta Somaliland, ama marka la arko shakhsiyaadka kow iyo laba iyo saddex la tiriyo. Badiba ciyaaraha Somaliland caqabadaha hortaagan meel walba, gobol kasta, xal in loo waayey iyo in xal loo helayo intaba, maadaama 29-kaa sane ee Somaliland ay jirtay dibudhac weyni ka jiro xagga sportiska. Wasaaradda xaggeeda ma xidhiidho tayeysan baan loo samayn wasaaradda? Su-aasha koowaad waxaan siinayaa Xamse. Xamsow, aan kugu bilaaba su-aasha koowaad. Ma is leedahay intii kubadda cagta aad ciyaaraysay, ka dhalinyaro ahaan ama ka sportis ahaan, xaqii dhalinyaro waad heshay intii aad ku jirtay kubadda cagta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ariel iyo daadihiyaha barnaamijka sportiga, Master Sikriya, oo fursaddan qaaligaana siiyey. Haddii aan saaxiib usoo noqdo su-aashaadan muhiimka aad weydiisay, waxaan odhan karaa ka dhalinyar ahaan ama ka ciyaartoy ahaan weli maanaan helin kaalintii aanu kulahayn sportiga Somaliland runtii. Waayo, inanka sportiga Somaliland maanta ciyaara ama anugu markaan soo ciyaari jiray, halkii sano ayaan hal tartan helaa. Dee xaqna waxaan leeyahay inaan tartano ka badan oo ka caalamisan aan helo runtii. Marka waxaan aaminsanahay kaalintii aan kulahaa inaanan weli helin oo ay kaalintaasi maqan tahay runtii.
Caynaashe, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow telefishinka Ariel. Dhalinyarada Somaliland waxaa ugu badan dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta, maadaama aynay lahayn hibooyinkii kale, welibana kubadda cagta sportiskii laga ciyaaro ti lugtoo keliya oo goobii kale aanay jirin. Maxaad u sababeynaysaa in dhalinyaradii Somaliland maanta aanay helin 29-kaa sane ay jirto wareegyo joogto ah iyo aanay horyaallo joogto aanay helin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariya, waan dhowahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa bahweynta Ariel TV iyo daadihiya barnaamijka. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, horta waa fikir fiican. Waxa weeyaan wasaaraddii dhallinyaradii ciyaaruhu shaqadeedii horta way gabtay, waa kow. Madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland soo maraana wasaaraddan xilba iskama saaraan, oo dadkii sportska ehelka u ahaa ee wasaaraddan lahaa ee la doonayay inay wasaaraddan buuxiyaan shuruucahoodii lama keenin. Waxaa la keenayaa wasiir kasta oo soo mara Jamhuuriyadda Somaliland sportskii waxba ka garan maayo, weligiina muu arag meel tartano, meel kubad lagu qabtay. Waxa weeyaan agaasimayaasha ku xigaana runtii iyaguna sports maba garanayaanba. Markaa dhalinyartii soo baxaysay dee mar walba waxay la kulmayaan sportskii oo baaba-ay. Sidaas daraaddeed madaxweynuhuna waad arkaysaayo dee dad sportskii ah ehelkiisii oo sportskii wax ka garanaya, walaa agaasime, walaa wasiir, walaa cid kale uma magacaabo. Waxa weeyaan waxaa jirta dhalinyar dee kubaddii cagta ka fadhiistay, waddankana hore soo maray, kubadda cagta soo ciyaaray, oo loo baahan yahay mar walba inay dee ag istaagaan oo ay xaq u helaan in laga dhigo agaasime ama wasiir. Anu waxaaba ku talin lahaa madaxweynaha Somaliland wasiirka baabiyaba oo agaasime sportska wax ka garanaya uu magacaabo awood leh. Dee Somaliland waad arkeysaa 30 sano iyo dheeraad baynu ku jirnaa. Lama odhan karo garoomadani waa dayac layn. Waad aragteen garoomadani doogii baa yaalla, garoomo kaloo fara badanna waynu leenahay magaalada Somaliland way leedahay. Sidaas daraaddeed haddana dee budgetka ku jirta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha budget fara badan baa loogu daraa sanad walba iyo bil walba iyo mar walbaba.
Markaa miisaaniyadda loogu talagalay waxba kuma qabtaan wasaaradda dhalinyarada.
Waxba kuma qabtaane, tan shirkadaha ayay doonayaan inay wax ku qabtaan. Mar walba shirkad bay doonayaan inay tartamaday qabanayaan. Adiga arkay oo Sakariya, koobka gobolada la qabanayo Dahabshiil iyo Telesom baa dee inoo maalgelisa. Waxa weeyaan markaa wasaaraddii waxay ka dhigan tahay ma jirto.
Farxaan Cismaan Bookman mar labaad soo dhaweynayaa. 30 29-kaa sane ay jirtay Somaliland ma helaan dhalinyaradu wareegyo joogtaa, ma helaan horyaallo joogtaa? Farxan, intaad kubadda cagta ku jirtay sa adigu maxaad kala kulantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan akhyaarta waan salaamaya. Su-aal fiican baad weydiisay. Waan xasuustaa horta muddo badan kubadda waan kusoo dhex jiray sportska. Raggan ila joogana, Macalin Caynaashe iyo Xamse iyo Guuleedna, koley waan kaga soo horreeyey, waan wax badan baan ka garanayaa. Su-aashaad weydiisay waxay ahayd intaasoo dowladood ba horta soo dhaafay, waxaan maraynaa dhowr dowladood, weli anigu maan arag wasaarad halkeedii sports ka dhigtay. Weli hal horyaal oo iminka dowladuhu 5 sanay xil kasta hayaan soo maaha, maan arkin wasaarad intay qabatay horyaal sanad kale ku xijisay haddana horyaal.
Serie B qabatay, Serie C qabatay, iskuulaadkii qabatay, jaamacad qabatay. Tartanadaasoo dhan way naga maqan yihiin. Haddii fariintaydana ay madaxweynaha gaadhayso ama dadka u sarreeya ay gaadhayso, waxaan leeyahay wasaaraddaasi waxba kama jiraan, cidna ugama gabanayno. Dhalinyartii baan nahay, annagoona laka dambeeyaa. Sidaa anagu maanta aanaan waxba uga haynin sportskii ayay dhalinyarta dambena u noqonayaan haddaan laga hadlin. Markaa waxaan anigu leeyahay wasaaradda waxba kama hayn.
Nin dhalinyaro baa tahay waktigiisii ku jira, ma ku fakartay weli inaad dalka ka baxdo oo xirfadaada si aad u horumariso meele aad ka helayso baahiyahaaga sportiska aad tagtid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bahda Ariel TV iyo Sakariyo daadiyaha barnaamijka, aad baan idiin salaamayaa, iyo ciyaartoyda iyo macalin Caynaashe iyo Farxaan Bookh, Xamse Asad Ugad iyo macalin Caynaashe aanu ku wada suganay meesha. Marka horta la eego ciyaartoy ahaan, nimankan meesha ila jooga iyagaa kubadda iga soo horreeyey. Haddana iyagoo kubadda iga soo horreeyey, maanta Farxaan iyo Xamsaba iyo Caynaasha cabashaday sheegayaan waa ta anigana eeg, waa ta iyaga marka hore haystay uma anigana iminkana i haysata. Iminka waktigaan ku jiray, iminka kooxaha sida Bilayska iyo Duulista iyo gobolka Daadmadheedh, dee tartano maan helin aan ku qancay maan helin. Waxa hadday ugu badato waxaan ciyaaray saddex tartan baan ciyaaray. Saddex tartan, nin 8 sano ciyaarayey amba 10kii sano ugu dambeeyey ciyaarayey, dee saddex tartan inuu ciyaaraa macquul ma noqonayso. Halkii sano ayaa xataa saluuga inaan saddex tartan ciyaaro. Horta wasaaradda marka la eego wax allaaliya wax ay qabatay waktiyadii hore iyo waktiyadan, dee waad arkaysaano Farxaanoo kubadda nooga soo horreeyey maanta waa kaa sheegay ee yidhi 29-kaa sano iyo intaan ku jiray iyo intaa dawlado iyo wasiirra isbedelayeen, wax allaaliya waxaan ku qancay oo sportskii oon ka helay ma jirto. Iyadoo haddana ay taasi jirto oo ilaa waktigaa taagnayd, haddana maanta ha taagnaato, dee midna qabata maaha. Dhalinyarta dambe annaga naga sii dambaysana maanta iminka Farxaan iyo hadday dhalinyarta dambe dee u hadlayaan, annaguna waxaan usii hadlaynaa kuwa naga sii dambeeya. Maadaama Farxaan iyo saa haayeen iyo Xamsiya saa haayeen, annaguna maanta aanu sannahay, berri toole kuwa kalena waxay noqonayaan uun way kasii liidanayaan uun. Marka madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa, kolley wuu maqlayaa baaqayagan. Waxaan odhan lahaa dee wasaaradda ciddii wax aqoonteeda lahayd, dee magaalada Hargeysa amba Somaliland lagama waayin cid aqoonteeda u leh sportska Somaliland. Dee maanta amba hala tashado amba ha usoo magacaabo. Dee maanta wadamo naga yaryar iyo dowlad deegaanada naga yaryar oo dee aan Somaliland dhinacba kaga dhacayn, haddana tartanna way helaan oo 24-ka saacadood ciyaartoyda Somaliland bay baaq usoo diraan, yidhaahdaan Somaliland isaga kaalaya oo halkan kaalaya. Dee iminka Muqdisho u dambeysay ciyaartoy way kasoo dalbadaan. Aniga iga caawa kula hadlaya, Muqdisho kooxda Heegan way la soo hadashay. Hadal aan horta ka dee Somaliland waan jecelo, waa waddankaygii oo dee waddankayga meelaan ku doorsanaya ma jirto. Haddana markay kula soo hadlaan nimankaasi, ay kula soo xidhiidhaan, ku dhahdaan Soomaaliya kaalay, kooxdaas aad u ciyaaraysaa, dee anu waxaan ku dhahaa nin reer Somaliland ahay, tartanaan ciyaarnaa. Been baan sheegaa, been waxaan u sheegayaa dee waayo waa waddan aynu jaarnahay oo dee laba waddan oo kala gaarayna. Marka waxaan idhahdaa tartanaan ciyaarnaa, dee tartanana ma ciyaarno, wayna og yihiin. Kelmaddan ka gamilaayo waxa weeyaan, wuxuu igu yidhi macalinka Heegan haystaa, kelmad kale ima odhan, wuxuu igu yidhi ma waxaad ku qanacsan tahay salaxa Somaliland? Salaxa Somalilandna dee waa salaxda yararee dee roogga iyo waxaan la ciyaaro weeyaan. Dee kelmaddaasi nabarna way igu noqotay, waana ka seexan waayey kelmaddaa habeenka uu macalinkaasi igu yidhi. Haddana dee waddankaygii, haddana waxaan arkayaa waddankaygii oo sidana. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, baaqaasi haddaad maqasho waa inaad wasaaradda ciyaaraha ama naga baabiyo, dee kubadda cagtaba aanu iska ciyaarno, rooggaga aanu iska ciyaarno, ha la yidhahdo wasaaradda ciyaaraha waa la baabiyo, xalaaliyo wax laydii qabanaya ma jirto. Dee amba wasaarad joogto oo tartano joogto oo wax aanu ku xisaabtano jalwadlo oo sanadkii intaasoo tartan baad ciyaaraysaa, intaasoo horyaal baad ciyaaraysaa, aanu ku xisaabtano aanu helno, amba wasaaradda halaska baabiyo. Labadaa mid wax ka dhexeeya male.
Waxaan jeclaa inaan Caynaasho kusoo noqdo. Dhalinyar baa waddanka ka tagta ama wadamada jaarka ha u doontaan kubad, iyagoo waayey baahiyihii kubadda cagta dalka ama wixii ay kaga madadaalan lahaayeen mukhaadaraadka. Dad qaar adigu aad xogaal u tahay oo waddanka ka baxay, iyo sidoo kale ma isleedahay wasaaraddu mar walba waxay ku andacotaa in qarash la-aan ama bajad la-aan ama miisaaniyaddu aanay ku fillayn, sportiskuna wayn ogna oo uma baahna dhaqaale? Maxaad caawa ka dhalinyar ahaan ma isleedahay dhalinyaradu iyagu doorkoodii bay gabeen haddaynu nahay maanta dhalinyarada? Maxaad Caynaasha adigu kaga duwan tahay bal dhalinyaradan kale ra'yadooda soo jeeda?
Sakariya, waad mahadsantahay. Horta su-aashan aad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u macquula. Dhalinyartu waa run oo iyaga laftoodu way hurdaan.
Sababaha ay u hurdaan baan kuu sheegaya. Iminka inamada Xawaadle ka dhisan iyo inamada Jigjigeer ka dhisan, dhalinyartii sabaabula waxay qabtaan koobab aada u qurux badan oo qiimo leh oo live loo sii daayo, oo maalin walba aad aragtay dee Ariel iyo tviyada kale iyo toos loo sii daayo. Haddana caqligooda kama korayo inay wasaaraddan u yeedhaan. Marka wasiirkii loo yeedho, wasiirkii uu isku sawiro ama tviyadu iska soo daayo, inamadii uu koobkii guddoonsiiyo, waxaa la odhanaya wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaruhu, madaxweynuhu malaata wuxuu haystaaba inay inay Wasaaraddii iyadoo ay wax qabanayso u haystaa madaxweyne markuu TV-ga ka daawado.
Inay shaqeynayso oo shaqada hayso. Laakiin inay dhalinyaro maalgeliso.
Laakiin dhalinyartu waxay ahayd inay meeshii ka saaraan oo inay tusaan inaanay wasaaradda waddankii ka jirin. Horta ta dhalinyarta dib u dhaca ku keentay waa taa. Ta labaadaan kaaga jawaabaye, Muqdisho de waa muush. Waad aragtay, golodayaasheenii way ka tegeen, ciyaartooygeenii way ka tegeen. Sababtuna waxa weeyaan dee Somaliland sportskeedu dee ma jiro. Marka Guuleed lala soo xidhiidho, ee Xamse lala soo xidhiidho, Farxaan lala soo xidhiidho, laleeyahay Somaliland ka kaalay, de waxayna tusayaan shacbiyadaasi.
Isagiina aanu ku haysan halkan.
Isagii Aanu de halkan daryeel ku haysan, wasiir garab istaaga aanu lahayn, agaasimo garab istaaga aanu lahayn. De waxa weeyaan waxay dantu ku kalifaysaa inuu doonto. Madaxweynuhu markuu xilka doonayo, dee waxaan u ololeeya habeenkii oo dhan ee gawaadhida saaran ilaa Hargeysa. Somaliland maanta lama sameynay ee gawaadhida ku dhinta ee u nafbaxa de waa dhalinyar. Inuu markuu kursigii karo dee udaah madow dhalinyarta iska saara madaxweynuhu waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland in caawa waanu sheegaynaa, de madaxweyne, haddaad u haysato koobabkan dhalinyarta dhigaysa inay wasaaraddu dhigayso, ma dhigayso. Marka
Xamsan kusoo noqonaya, nin dhalinyara baa tahay. Maalin walba dhalinyaradu codsi bay diraan, fariimo joogtaa bay diraan, baahiyahooda cid ka jawaabta ma aragno. Somaliland dadka ugu badan ee kubadda ciyaara waa dhalinyarada, 70% baa lagu qiyaasaa. Wasaaradda dhalinyaradu waxay mas-uul ka tahay dhalinyarado keliya, sportska kama aha, dhalinyarada Somalilandna bay mas-uul ka tahay. Haddana ma aragno hoggaankeeda mar walba dhalinyarada Somaliland ma ha qabtiraan ama baahiyahooda ma buuxiyaan. Maxaad madaxweynaha iyo ummadda iyo cid kastoo mas-uuliyadda ka saaran tahay iyo dhalinyarada, maxaa tala ahaan lagaga bixi karayaa bay kula tahay si messagekan mar walba la gudbinayo, fariintan soo noqnoqotay? Waayo maalin walba dhalinyaradu fariin bay diraan, iyada qudheeda xal maxaa laga gaari karaa bay kula tahay?
Horta niyow, talooyinku way badan yihiin, laakiin anigu horta maalintii koowaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka qabsaday, dhalinyaro badan oo ayaan isugu nimi madaxweynaha waxaan ka codsanay in the right man the right person uu soo magacaabo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Qof ehel u ah
Runtii ma garan karo madaxweynuhu inuuna dhageystay, inuu horkayga maqlay ma garan karo, laakiin baahidii aan u gudbinay madaxweynaha lagama soo jawaabin. Madaxweyne horta hadduu iminkay daawanayo dee ama uu fariinteedu gaadho, waxaan odhan lahaa dhalinyarada maanta ugu badani waxa ugu badan ee ay ka hadlaan waa siyaasad, waa qabyaalad. Laakiin inanka marka tartan loo dhigo uu 4 cishana alaamatiyo, 2 cishana ciyaaro, wakti uu ama qabyaalad ku sheego ama uu siyaasad ku sheego ma haleelayo runtii. Waayo ma mu nastaa, ma waxbarashuu tagaa, ma shaquu tagaa? Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, dad dhalinyaradani waxay doonayaan in la mashquuliyo, in qaadka laga mashquuliyo, balwadihii laga mashquuliyo, qabyaaladii laga mashquuliyo, siyaasadii laga mashquuliyo. Taa macnaheedu waxay imanaysaa marka wasaaraddii ay dhaqaaqdo. Wasaaraddii taayira male, waa buuri meel yaalla. Talabaada jirta waxa weeyaan, sidii dadkii iga horreeyaba sheegan, wasaaraddu waxay leedahay budget. Sidaan dowladogna wasaaraddu waxay leeyihiin budget. Mar kasta oo ay wasaaraddu ka hor dhigtana, ama Telesom baa maalgelisa ama Dahabshiil baa maalgelisa. Haddaba waxay soo hashu isweydiinta le waxa weeyaan, budgetkii wasaaraddu ay tartanada ku qaban lahayd xaguu maray? Taa marka laga yimaado, tartan weyn baa la qabanayaa Hargeysa Stadium, dad badan buu qaadaa, lacag baa lagu gelayaa. Lacagtii lagu galay oo intaas oo milyan ahayd ciyaartooyday lagu daawanaya kuma soo noqoto. Oo waxa weeye maanta haddaan ciyaaro oo ay 10,000 oo qof daawadeen ama 5,000 oo qof daawadeen, $1 igama soo noqonaya aniga. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa in meesha musuqmaasuq badani yaalo runtii, sidii la doonayana aan waxba loo qabanin. Markaanu talahaa waxaan usoo jeedinaya horta madaxweyne, marka koowaad meeshan usoo jeedso. Anugu kama hadlayno dhalinyarada reer Hargeyso keliya, waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada reer Somaliland oo dhan. Anagu kolley dee inteeda badan, anigii Farxaan Boq, timekayga waanu soo qaadanay, ama ha qadhaadhada ama ha xumaado, cabasho iyo dareen kalena kama qabno. Laakiin inamada maanta soo kacaya ee waktigoodii ku jira ee walaalahaya ah eanu maalin kasta arkayno iyagoo mihnadoodii quruxda badnayd ee cidlo ku lumayso ayaa annaga naga hadlinaya. Laakiin anagu maanta kubaddanna kama lihin, waxna kama rabno. Wixii ayna siisay amaana xumaysay amaana waajisay waanu ka helnay. Laakiin inanka yara maanta aan arkay inuu kubaddiisu fiican tahay, akhlaaqiyan dhisan, waxba loo qabanayn, tay halkan i keentay dadka ula hadlayaa horta waa taa.
Marka waxaan madaxweynaha kula tabatay inuu meeshan ehelkeedii keeno, wasaaradda uu taayiro dhaqaajiyo u sameeyo. Su-aasha labaad ee aan doonay inaan ka faaidaysta waxa weeyaan, inamadan Muqdisho tegaya, waxaad tagtaan Jabuuti taga, Addis Ababa Etoobiya taga, Jigjiga taga. De waxa weeyaan mixnadaada intay garoon yar ku dhammaan leedo maalin kasta waxaan ku aan cidina ku daawanayn. Waxa weeyaan lacagtaada inaad lacag fiicanna ku qaadato, mixnadaada inaad kusoo bandhigto weeyaan. Marka anu waan aad baan u recommend garaynayaa, maadaama oo aan waxba loo qabanin, inay meeshay doonaan tagaan. Weliba aan waxaan qabaa, weliba aan aaminsanay inaanu qaar kamid aan diri doono weliba, waayo de meesha waxba kuma hayaan nimadii mayna ku baabaabaa doonaysaa. Waxa weeyaan inankii yaraayo shalay soo galay garoonka isagoon laba tartan ciyaarin, laba tartan ayuu ciyaari ka fadhiisanaya. Marka maxay muhiimadeedu tahay? Marka halkii arrinkani uu ka hagaagayana waa madaxweynaha. Hadduu madaxweynuhu sidaa hagaajin, uu hagaajin doonaa, haddii kalena ma hagaajin doonaa. Weliba waxaad xasuusataan xilliyadii uu madaxweynuhu doorashada ku jiray ama ololaha uu ku jiray inuu intaasoo garoon tegi jiray, ordi jiray, kubadda u taaban jiray. Dee madaxweyne, kubaddii aad taaban jirtay baa daba la doonaya inaad imika aad si fiican u taabato, imika aad awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo Iyo garoomadiina diyaarsan yihiin.
Garoomadiina diyaarsan yihiin.
Markaana waxaan soo jeedin lahaa wax kastaa madaxweyne ku xidhan inuu madaxweynuhu hagaajiyo. Dhalinyaradana waxaan kula talin lahaa walaalahaya inaanay niyad jabin, mustaqbal fiican baa iman doona insha Allah bismillaahi kariim. Dad kubaddii iyo sportigii fahansan baa iman doona. Sportiguna dee kubad cag maaha, basket ma jiro, dabaali ma jirto, tennis ma jiro, aduu waxa weeye Kubaddii cagto keliya meelahan kasoo qabalalaanay, sportiska kale hadalkiisa iska daa.
Keliya lasii ciyaaraa tahay sportska kubadda cagta.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaradana ha niyad jabin, insha Allah way hagaagi doontaa baan qabaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dhalinyarta adiga ku sugaysaa.
Farxaan baan kusoo noqonayaa. Waxa la hay-adaha ugu waaweyn ee ama xidhiidhada hoos yimaada, hay-adii Olympic oo kale ma jirto baan filayaa Somaliland inaanay jirin. Xidhiidhada waxaa jira kii kubadda cagta. Ka kubadda cagtu xafiis kuma laha Somaliland. Wasaaraddu markaa shaqadii bay haysaa ilaa xidhiidhka. Farxan, adiga qudhaadu ciyaartoy baa tahay, maxaa lagaga bixi karayaa bay kula tahay xalkan dhalinyaradan sportiska ka dayrinaya, maalin walba mihinadoodu ku dhammaanayso iyagoo dhex taagan Hargeysa ama Burco ama Laascaanood, meel kasta jooga, sanadkii laga yaabo inay hal tartan ciyaaraan oo welibana bil soconaya? Maxay kula tahay adiga?
Okay, Iskari, waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta markaynu ka hadlayno xidhiidh iyo wasaarad, horta waa laba kala dowladood, waxba iskama gelin. Iminka waxaad ii sheegtay inay xidhiidhku uu yahay uu wasaaradda dhexdeeda xafiis ku leeyahay. Dee adduunyada markaynu dadka aan ku dayano reer Yurub oo kale amba Muqdishadan oo kaleba de amba Etoobiyadan oo kale, xidhiidhku waa dowlad gaara, waa dad lasoo doorto, waa dad institution iyo xafiisya leh, waa dad si gaara u shaqeeya. Waxbana wasaaradda iskama gelin, dhaqaalana kama helaan. Marka taasaaba horta khaladaba. Marka koowaad waxaa khaladaba wasaaraddii xidhiidhku inay isku milmaan baaba khaladaba. Wasaaradda kooxaha soo doorta Serie A-da, sidii awal sharcigu ahaan jiray, xidhiidhka waxaa soo doorta kooxaha Serie A-da iyo Serie B-da iyo gobolada baa laga soo dooran jiray. Marka waaba wax ka madax banaanba, weli way iskaga qasan yihiin. De mar hadduu wasiirkii gacanta ku hayana, waxa weeyaan halkaa tallaaba kama soo soconayso. Wasiirkuna inuu ciyaaraha dhaqaajiyo weeyaan. Ciyaarihii way taagan yihiin maadaama xidhiidhkii iyo dee magaranaysaayey wasaaraddiina sen isku yihiin oo xidhiidhkiina dusha lagaga hayo. Xidhiidhka horta haddii wax loo dhiibi lahaa amba dee la odhan lahaa xafiiskiina wakaa, shaqadiina qabsada, wakaa sportskii idinkaa gacanta ku haya, anigu waxaan qabi lahaa inay meeshan ka duwanaan lahaayeen. Laakiin mar hadduu wasiirkii dee huursanayo uu magaranaysa isagii gacantiisa kusoo dooranayo, uu dee isagii wuxuu doono walaaqanayo, dee xidhiidh markaa meeshii kama jire, waa isla wasaaraddii baa meesha taagan. Waxaan ku darayaa arrinkan uu magaranaysaa Cinaasho weydiisay ee tiri Muqdishaa la tagaa iyo Addis Ababa iyo Etoobiya, Jabuuti, meelahan. Anigu waxaan qabaa horta ciidamo ma tagtaba. Sababta ah waan ka fikir duwanahay nimanka kale. Waxaan loo tegaynba ciyaartooybay nagama soo baxay, ciyaartooygiina soo inaga dusha kaga fadhinaba. Marka inaga islixaadka isjabino aan ku dhaha meel uma kici kartid, trainingkii aanan si fiican loo qaadanayn, tartan la furin, ciyaartooyga xaggee laga helaya? Iminka laba tartan oo la qabtay sanadkii u dambeysay oo heer degmo ahaa iyo koob yaroo isdhexgal oo adugu iska ahaa Federation Cup, labada tartan ee la qabtay ee labadii sano u dambeeyey la qabtay, laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy baa lanaga helay. Eeg, ma badnaa. Maxaad filanaysaa haddii tartano badan la qaban lahaa? Intaasoo qof oo ciyaartoy baa soo bixi lahaa. Ciyaartooygii stadiumkii waa laga xidhay, stadiumkii wuu qufulan yahay, dushuu ka qufulan yahay, laguma ciyaarayo, training laguma sameynayo, waxba laguma qabanayo. Imise garoon baa imika jira Somaliland? Waxaa jira garoonka Berbera, ka Burco, ka Laascaanood, ka Boorama, ka Gabiley, ka Hargeysa iyo ka Ceergaabo shaqadu ka socoto.
Waxaasoo garoona maxaa loo sameynaya haddii aan laguba ciyaarin? De waa in masaajida laga dhiga amba dee meel shaqo kale loo abuura haddaan kubaddii lagu ciyaarin. Garoomadan waxaad u sameynaysaa, kharashka u gelinaysa. Iminka stadiumka haddaad aragto, dhir baa kasoo baxday.
Roogga dhexdiisa.
Roogga dhexdiisa dhir baa kasoo dhex baxday. Waxaad ilaaliya dad. Way iska dhex fadhiyaan. Amba xero ciidan ha laga dhigo, amba dee xero basaska lagu xareeya ha laga dhigo, amba dee meel sidii waxaan arkay imtixaanaad baa lagu geliyeyba garoonkii Berbera, imtixaanaadkaba dee ardayda ha lagu fuliyo mar haddaan ciyaar ka jirin. Iminka stadiumka Iminka stadiumka waxaa jiri jiray berigii hore, xagga waxaa kasoo bixi jiray ciyaartooy aad u fara badan, dad yar oo dhalinyaro oo garoonka ku ciyaaray, duhurkii ciyaaray, casarkii, Subaxii waa laga xidhay, ma soo baxayaan, cidi kama soo baxdo.
Shaqadii loogu talagalay lagu qabanayo. Kuwii waa laga xidhay.
Iminka ciyaartooygeena inta u badan waxay kasoo baxaan waxa weeyaan Xawaadle iyo Jigjiga-yar, waa intaa cagta ku hayaan, waayo waa dhul bannaan oo cidi kama celinayso. Duhurkii bay ciyaarayaan, waxay ciyaarayaan markay iskuulka fasaxa leeyihiin, intaasoo dhan ba iska ciyaarayaan. Marka ciyaartooygu way soo yara noolaanayaan markay garoon haystaan, laakiin mar haddaanu garoon jirin lagu ciyaaraa, dee wax ciyaartooy ah oo laynaga qaadanaya ma jiro. Iminka laba qof baa maalin dhow laynaga qaatay. Labadaa qof waxa weeyaan muxuu ahaa yarkii Kamsari iyo ninkii kale muxuu ahaaye Xanjo Ayaanle. Ma Somaliland oo dhan baa laga helay Ayaanle iyo Kamsari? Wax dee suuragala ma aha taasi. Waxa keenayana weli innagaa layna hayaa lugta. Haddii laynoo furi lahaa tababar, haddii laynoo furi lahaa tartano, haddii dee layna mashquulin lahaa, waxaa soo bixi lahaa kuwa dee gaalada ka garab ciyaara, nimankaa caddaankaa ka garab ciyaara. Muqdisho waa meel sokabe. Iminka dowladda hoose maalin dhowda ciyaar bay ciyaareen, niman Afrikaana la ciyaareen. Exactly, anu nimankaa waan taageersanaa, kooxda dowladda hoose aad baan u taageerayay, sababtoo ah dee innagay ina matalayeen, Somaliland dhan bay matalayeen. Si fiican bay u ciyaareen, tamartooda bay ciyaareen. Niman shaqo laga hayo oo ma garanaysaa maalin kasta training sameeya oo practical iyo theory ba lagu siiyo ayay ka badiyeen oo si fiican ula ciyaaray, iyaga iyo kuwii reer Boramaba. Berbera haba laga badiyo, laakiin itaalkoodii bay sameeyeen. Haddii nimanka bal ka waran la qaban lahaa, la almiteysiin lahaa, shaqo la gelin lahaa, dhaqaale la siin lahaa, la daawan lahaa, nimanka la maaweelin lahaa, de waxay noqon lahayn fardo gaalada iska celiya. Marka waxaan leeyahay weli lugtaa ciyaartooyga lagu dhegan yahay, markaa shaqa ma socoto.
Guleed, waxaad ka mid tahay ciyaartoyda iminka sida rasmiga garoomada ugu jira, kubadda cagta gacanta ku haya. Ma is leedahay, Guleedow, xaqii aad ku lahayd dalkaaga ka dhalinyaro ahaan, dowladdaada, intii ay aad kubadda cagta ku jirtay garoomada waaweyn waad heshay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ku idhaahdo, Sakariyo, waan helay, been baan kuu sheegaya. Oo dee waa la wada arkayaa oo inta tartaneen ciyaarayba way tirsan tahay, iyo inta ciyaaroodeen ciyaarayba way tirsan tahay. Iminka dhalinyar waxaa jirta fiicfiicnayd oo waqtigiisii hore biida ama aan isku xaafad ahayn, amba aan dee kubaddooda ka heli jiro, amba ha iga yaraadaan, amba qolooyin aan isku loodhayn ha ka mid noqdaan. Qaarkood wallaahi dee nasiib darro waxaad arkaysaa qaarkood iyaga oo horta qaarkood mustaqbal samaystay oo shaqooyin abuuray oo iyagu dee mustaqballo fiican samaystay. Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo noloshii ka dhacay. Qaarkood markaad aragtad kuwa nolosha ka dhacay aad ku tiraahdo, "Nin kubaddaadu way fiicnayd, maxaad u daysay?" Wax kale kuguma jawaabayo, xaaladda ula socdaa, "Maxaad adigu ku haysaa?" buu ku odhanaya. Waana runtii dee waxba kuma hayaanu. Wada aamusa eg, adigiiba waxba kuma haysid. Dee ma balwadda aan iminka waxaan balwadda ay naga ilaalisa mooye, faa'iido kale oo aanu ku qabno maanta tartano joogtaa iyo dee wixii ay ciyaartoy heli lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa Farxaan sheegay, haddii maanta wax badan aynu heli lahayn, iskabadda yaan ciyaartoyda dhaqaalaba la siinba. Maanta aniga waxaa iga fiican maanta $1000 oo aan ku ciyaaro ciyaartoy ahaan, laakiin aanan stadiumkii sanad keliya aanan koob ku ciyaarayn. Waxaa iga fiican aniga oo $1 aan laysiin oo tartan joogtaa ciyaara, oo sanadkii afar tartan amba shan tartan ciyaara ayaa iga muhiimsan. Waayo lacagta waxba ma sheegaysa, laakiin waa in aanu taariikh iyo record sameeya.
Sanadkaa dhammaaday imse tartan baad ciyaartay ka Guuleed ahaan?
Sanadkaa sanad iyo 6 bilood imika wax tartan oo ciyaaray ma jirto. Sanad iyo 6 bilood weli marka dee horta Xawaadle iyo garoonadan la ciyaaraya Garoonadan dhalinyartu gacanta ku haysa ma aha shaqadayadii ma aha ee laakiin waa dee wax la-aantii markaanu dowladdayadii ka weynay ayaan wax la-aan awgeed baan u ciyaaranaa tartanma yara gaagaaban.
ee dhalinyaradu gacanta ku hayso.
Manay ahayn inaanu ciyaarno anagu, maadaama nahay rag sareeya mushaar ku qaadanaya macal tartanada gobolka inaanu ciyaarno ma ahayn sharciyan marka la eegayo, oo waxay ahayd inaan dee horyaal ciyaarno oon tartano joogtaa ciyaarno, gobollada iyo degmooyinka inay ciyaartoyda Serie B-da ciyaaraan. Iminka aniga jiilkii ka dambeeyey biidaha ma jiraanba, waqti xaadirkaa ma jiraan. Wallah wax aniga iga dambeeyey oo soo baxay iminka Oon ku odhanayo kaasaa jira, wallaahi ma jiro. Jiilkaygii markaanu si anagu seerabid ahayn naga hooseeyay, annagoon isku xaafad ahayn, wax allaale wax mid walba kubadda wuxuu u daayey markuu arkay saa u eegay dalkii waxaa ka taagan ay kubaddiisa faraha ka qaaday, yiri dee intii tani wax badan ku seejin lahayd adigoo kubadda faraha ka qaada ayaa ku dhantay. Waana runtii dee wuu arkayaa waaqica taagan maanta ee waqtigii Farxaaniya taagnaa, waqtigii Xamsiye taagnaa, waqtigii Caynaashiye taagnaa, dee waa la wada arkaya. Haddaan laysin dhatirayn dee horta haddaan laysin dhantirayn, way jiraan dad madaxweynaha u dhuun daloola oo kubadda ciyaari jiray, kuwaasaan u dhaliilayaa. Waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa nin walba danihiisa gaarkaa uu ka dhamaysanaya. Ninna dhalinyarta maanta, nin maanta Muuse intuu tegay dhalinyarta kala hadlaya ma jiro. Nin walba dana siyaasi iyo shaksi isaga keliya oo danu leeyahay ayuu kala hadlaya. Maanta nin maanta odhanaya Muuse maxaa dhalinyartii u qabatay? Dhalinyartii 30 sano horyaal may helin. 30-kaa sanaba ee Somaliland jirtay wax horyaal oo ciyaartay may jirin, hal tartan oo horyaal oo ciyaartay. Dee 30 sano dal jira Soomaaliya in Ilaahay nabad ha siiye, dee 30-kaa sanaba qalalaasi ka socday, dee sanad keliya horyaal kama istaagin. Oo kuwa maanta aad arkaysa dee inay meel walba Burundi iyo ka dalbanayaan, Suudan ka dalbanayaan, oy ka dalbanayaan Kambala ka dalbanayaan, oo Uganda leeyihiin ciyaartoyda Uganda intay lacag siiyaan ay keenayaan. Iminka ciyaartoyda xaggan ay ka kaxaysanayaan dee lacag bay siinayaan, lacagtii ay ku anbabixi lahaayeen bay siinayaan. Dee waxaasoo dhan waxa u keenaysa waa tartanada joogtada ay mar walba ciyaarayaan. Dee maanta waxaa iman lahayd inay dee niman Ingiriisi halkan ka ciyaaraan maanta ayaa iman lahayd dee. Laakiin maxay iman dee? Kubaddaydii waxaan ku dhamaysanay garoonka Xawaadle iyo kaa dhalinta. Garoonka Xawaadle iyo kaa dhalintana dee maaha waxay wasaaraddu qabatay maaha, dee waa waxay dhalinyar qabatay oo dhalinyar isa soo xil saareen oo ay yidhaahdeen dee ma haddii layska wada joogo dee dadkii bal tartana yar gaagaaban ha iska ciyaaraan. Sidaa Caynaasha sheegay, dee wasaaraddu markay xadhigga ka jarayso iyo markay soo xidhaysaba dee iyagii baa loo yeedhaya oo kasoo qayb gelaya. Sawirkaasi dee madaxweynuhu sawirkaas buu arkaya, sawirkaasina dee Wasaaradda inay qabato wax shaqaynaysa baa la arkaya.
Wasaaradda shaqaynaysa wax qabatay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay ciyaarsamo iyo dee ha tegin iyo garoonka Turkiga, dee garoonadan aanu ku ciyaarnay ee caadiga iyo kooxaha waaweyn ee la shir ee koox walba dee wasaaraddu isagu ka mas-uul yahay ayay dee u ciyaartaa iyo meel ciidan ay ka tirsanto, Waxaba isaga maamula.
Mushaar.
Dee intuu u tegayo ciyaarsamo uu tegayo ee uu Turkiga tegayo garoonadan gaagaaban waxaa ciyaara dee Muuse waxaa lagu odhanayaa dee ciyaartoydu waa kuwa halkaas ciyaaraan. Dee ma ciyaaraan walaal, runtaan isku sheegaynaa. Waxa ciyaara waxa weeyaan bakhaarlayaasha dee macaanka isaga saara iyo nimanka hudheelada habeen ka shaqeeya ayaa macaanka isaga ilaaliya. Kuwaasna Muuse imika markuu ciyaarsamo tegay dee kaas wuxuu haystuun dee nimanka iyaga ciyaaraya ee bahasha ku shaqaysanaya, dee nimanka ciyaarsamo ciyaaraya uu haysta.
Aylaashe, waxaa tahay macalin, koox baad gacanta ku haysaa. Waxaa nagu maqaalaa in garoonka laga kireeyo kooxaha labada saaxiibtinimada ku ciyaaraya, labada kooxood $60 laga qaado gobol kasta. Macalin baa tahay, xogogaal baad u tahay arrinkaa. Maxaad naga odhanaysaa arrinkaa aniga iyo ciyaartooyda halkan fadhida iyo daawadayaashaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, horta waa runtaa, waad mahadsantay. Garoonka stadionka labada kooxood ee ku ciyaaraya ama gobol kale ha kaaga timaada waa saaxiibtinimo, ama meel kale ha kaaga timaadee, waa inaad horta marka hore martaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oy isagoo garoonkii banaan yahay bay ku odhanayaan kooxo kale aynu kaaga saarana oo meermeeriso lama ogola garoonka in lagu ciyaaro.
Ciyaarta Oo xidhan.
Waxay ku odhanayaan dee kooxdii kale kaaga timid Boorama ma odhan kartid lacag bixi, iyadii baa bartiya, bas baa kasoo baxaya, shidaal baa kasoo baxaya, kharash baa kasoo baxaya.
Waa inaad ku
Waxay ku odhanayaan siirwadayaasha iyo dadka garoonka jooga ayaa $60 qaadanaya. Siirwadayaasha maana wasaaradda ka diwaan gashanayn, Maana mushaari ahayn.
Oo mushaharka qaata.
Maxaa markaa haddii aad tidhaahdo hadalka aad usoo bandhigtana, nin ina Nuux la yidhaaho aada moodaba meesha inuu iska leeyahay garoonka ayaa ku odhanaya war naga bax, oo ama ku ciyaar ama naga bax buu ku odhanaya. Waxa weeyaan sababtuna dee isaga kama imane, waa wasaaradda oo dhan.
Wasaaradda o dhan.
Waxa weeyaan markaa koobka tartamada laga qabto gobollada, anigu waxaan u shaqeeyaa shirkad la yidhaha Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed. Beenna wallahi inaanan kuu sheegin, waxaa dhacday tartankii Ceere Gaabo lagu qabtay, orodkii orodada ee aan laga daawaday TV-yada, waxaa iska kaashaday Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed iyo Horn Cable TV. Kii Boorame waxaa iska kaashaday Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed. Kii allahuma stacaan Laascaanood, Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed iyo Horn Cable TV. Anigu maadaama aan sports ku dhex jiro oon ciyaal gacanta ku hayo oon macalin ahay, anigoo lacagna aan uga baahnay ciyaalka shaqaystana, haddana damiirkaygu isiin waayey dee dadka gobollada ku noolay ama walaalahaya ama dee aan asxaabtanay ee dee inay bilaa sports ku dhacaan.
Waa dhibaato kalea kaala kulmaysa markaa taa waar sportska shirkadda aan kasoo dhameeye, dee intiina yaree kubadaha iyo waxaa iyo shaaha iyo waxaaba lagu soo qoranayaaba quotation lagu odhanayo 4,000, 5,000, 6,000, 10,000 baa lagu soo qoraya. Dee markaa shirkadihii loo soo bandhigi lahaa ee ama ku dhiiran lahaana, dee markay arkaan $10,000, dee adaa ku dhiibay Dee haa, wasaaraddii iyo xidhiidhkuba soo qoranaya.
Wasaaradda soo qoranaysa markaa?
Dee waxa weeyaan shirkadna ku dhiiran mayso in 10,000 dee laga qaado.
Laga qaado.
Somaliland dee 10,000 oo dollar shirkad De waa loogi.
10,000-na kuma baxdo, wayn ogna.
Waxa weeyaan dee garoonka waxa ku bax garoonkii dee wasaaradda iskale. De waxaan nimankan sirwadayaashaana dee wasaaraddii baa leh oo dee waa mushaahari. Waxaan shaqaalahan oo dhan waa dowladd, waa wasaaraddii. Haddana mar walba ood istiraahdo koob u agaasin inamadii oo dee soo gacan qabo, dee dad talentiya soo baxaan, mar walba hunguri baa hoos socda. Waa ayaan daro, wax loo damqado weyaan. Madaxweynaheenu inuu ka damqaday dhalinyarta dee maanta kamay sheekeeyeen Sakariyow ree hebel, horta qabyaalad lagama sheekeeyeen. Haddii sportsku maanta uu sax yahay, xisbiyana Wadan iyo Kulmiyo iyo citoona laiskuma qabsan, ina riyaraac iyo Kulmiyo toona laiskuma qabsan. Waxa weeyaan sababta keenaysa inay inamadu inay riyaraac dhegeystaan iyo baarlamaan iyo Baarlamankan madaxweynuhu dee inuu kala diray iyo waxaan ciyaalkii waxa mashquulin lahaa, dee sports lama hayo.
Sportiskii baa jira.
Waa ayaan darro weyn.
Marka dalkiiba wada siyaasi.
Madaxweynuhu isagoo jaakaad xidhan buu saddexda habeenimo ciyaalka la kulmi jiray markuu ololaha ku jiray. Markuu kursigii fadhiistay madaxweynuhu, muxuu dhalinyartii uu la kulmi jiray halkuu ku ilaaway ama xaguu kaga tegey? Damaantuu madaxweynuhu qalankiisu qalanka haya waa awoodi leeyahy. Madaxweynaha waxaan leenahay, Sakariyow, dhammaan sportska oo dhanna waxay ku hanwen yihiin wasaaraddan ama madaxweynuhu dee ha ka dhigo baashi, ha ka dhigo meel dee lagu xanaaneeyo dadka, ama ha ka dhigo cusbitaallo, ama ha ka dhigo wadan dadkeena dhalinyaro fara badan baad arkaysaa laamida marayo qaadkii ku xanuunsanayay. Dee dadkaa cisbitaalla iyo cilaajeen looga dhigay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Xabsan kusoo noqonaya dhalinyartii dalka ama ciyaaro ma habaysna. 30-kaa sano lama waayin nin dhalinyara oo hogaamiya sportiska, ama xidhiidh ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto ama agaasima ha noqoto, sida aad ka dhawaajiseen qof ehel u inaanu soo marin sportiska. Xamsi, maxaad u sababeynaysaa arrinka adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta siyaabo kala duwan baa jira inaanay dhalinyartu hoggaan yeelan. Waxaan u nisbeynaya anigu dadkii kubadda naga horreeyay, naga waaweynaa ee ciyaar jiray DC, MBB, biliiskii hore, qarankii hore, Hargeysadii hore. Hargeysay ka buuxaan, maalin kastoo kaa soo horbaxayaan kubadday kula ciyaaray, haddana kama damqanayaan inanka yaree maanta soo baxaya ee aan haysanin garoomo uu ku ciyaaro iyo tartano uu ku ciyaaranaysan. Kama dee waa iskugu mid inuu ciyaaro iyo inaanu ciyaarin. Laakiin iyagu dad waaweyn bay ahaayeen, dad waxay hayeen kubaddii dee wadankii uga soo horreeyey. Waxay intay isku yimaadaan oo ay urur samaystaan inay dhahdaan dhalinyarada aan wax u qabano. Laakiin maanta haddii kuwii waaweyn ay waxba sameyn waayeen, waxba qaban waayeen, waxaan maanta anagu jiilkaygan ku xigay dee inta badan kubadda soo ciyaaraya, iminka dee laxadii u dambeysay ku jira, aanu doonayna inaanu urura samaysano, dhalinyaradii wax u qabano, wasaaraddii ku dabagalno, bal inaanu xunbal aanu dee qaban karno, kow iyo laba iyo saddex iyo afarba bal ha noqotee. Dee midda kale taagteeduna halkana gaadhsiinaysaana dee way ku xidhan tahay. Marka anu waxaan qabaa dhalinyaradiina niyo inta badan mid kalena meesha way taalaa. Dhalinyaradii kubadda cagtu waxaan inta badan u hadli karinba waxa weeyaan dee gebi dadkii o dhan waxay u ciyaarayaan iyo waa dowladdii. Inankii markaad tirahdo waarinimari bal hadalle, inanku wuu ka joogsanaya, wax kornaya ariga daanadeer, waa laysu dacweynaya.
Oo waa lagu dabagelaya.
Waa lagu dabagelaya.
Maxaad u hadashay?
Maxaad u hadashay? Waa lagu ganaaxaya. Marka waxa weeyaan qofkii isaga oo doonaya inuu hadlo, wixii ku jiray sheego, haddana ma sheegi karo. Marka waxaan aaminsanahay waxyaalahaasoo dee jiro oo badan oo iskoobsaday iyo waxyaalo kalena dee ka duwanba inay dee cagaha hayaan oo aanay hore u dhaqaaqi karin dhalinyaradu baan qabaa anugu Xamsa.
Dee basket lama ciyaaro, tennis lama ciyaaro, dabaashi ma jirto, waxaasoo dhan ma jiraan. Goobo loogu talagalay ma laha, garoomadii loogu talagalay waa la baabiyey. Burco kale waxaan ognahay in garoonkii basket loogu talagalay la dhistay. Maxaa marka lagaga bixi karayaa bay kula tahay, Farxaan, adiga aragti ahaan, si halkay wax ka khaldan yihiin?
Waa tahay, horta sportsku dee horta keliya maaha uun kubadda oo keliya, uu fara badan yahay. Basketkii baa jira siduu Xamse sheegay, dabaashii baa jirta, tennis baa jirta, orodkii baa jira, ciyaarihii fududaay oo dhan baa jira. Waxaasoo dhan horta meesha way ka baxeen. De annagu ragga afarteeda nina meesha fadhinaa waxaan nahay fiilkaygu waxa weeyaan waa kubadda cagta oo keliya.
Waana dee su-aal fiican inaad weydiiso maxaa ku dhacay. Horta wixii tan ku dhacay unbaa kuwaana ku dhacay. Dhalinyartuna dee kolley cid hor socota way weyday oo dee garoonkoodii u hadasha. Iminka baasketka Timcadde dee laguma ciyaaro, awal waa lagu training gareyn jiray, ma jiro, lama ciyaaro. Nimankii kubadda basketka ciyaari jiray waxay nala ciyaaraan kubadda cagta. Waad aragteen raggii laacibiinta ahaa ee rag badan ay kamid yihiin, waxay nala ciyaaraan kubaddii cagta, sababtoo ah waxaabay u arkayaanba ina anagu aan dhaanaba oo anagu jaasaa aan dhaanaba, sababtoo ah ma jiraan garoomo la kireeyo baaskida, meel ma jiraan la kireeyo oo tennis lagu ciyaarayo amba lagu dabaalanayo. Dee nin baddaa Berberes ka dabaasho mooye, ma jiraan dee meelo loo xidhay amba dee lagu madadaaliyo dhalinyarada waxa la idhaha ma jiro. Kubaddiina dee waabada arkaysaa, kubaddaaba loogu qaatayba. Marka waxaan leeyahay dadkii dee ma garanaysayey, horta Xamsa aan iga boobay hadalkee, dadkii naga horreeyey ee ma garanaysayey fiilkan kubadda cagta iyo amba sportska gebigiisaba ku jiray baa meeshan horta ka seexday, iyagoon shaqadaba loo dhiiban bay ka seexdeen. Dee shaqa haddii loo dhiibtana saan nooga seexanayaan. Muqdisho aan tusaale kusoo qaadanaya, waan tegay anigu, bil baan ku noolaa Muqdisho, kubad baana ku ciyaarayay. Waxaan arkay garoonka weyn ee stadiumku uu furan yahay. Uma furna sportska, uma furna kubadda cagta oo keliya. Waxaa ku almiteeya orodyahanniinta, waxaa ku almiteeya garsoorayaasha, waxaa ku almiteeya qof kasta oo amba calool leh amba miisaan isku arka, waxaa ku almiteeya legendskii hore, goolkiibarada ku almiteeya. Waxaa jira dad isxilqaamay oo goolkiibarada bilaash ku almiteysiiya. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan wixii waxaa jira dhaqdhaqaaq baa jira oo waxaa jira dee horumar baa jira oo sportskii u socda. De maadaama inaga stadiumka naga xidhan yahay, horta waxaan tala siin lahaa stadiumka horta hala furo, cid walba open ha looga dhigo. War islaamaha ku orda Muqdisho, odayaashaa ku orda, referiyadii baa ku ordaya, orodyahanniintii baa ku ordaya, xataa caafimaad ahaan bay ugu ordayaan. Marka stadiumkii baa xidhan, dee Timacaddana wuu xidhan yahay, dee meelo kaloo tennis iyo ciyaaro fudud aan ku samaysanaana maba jiraanba. Wasiirkan aan haysanaana, dee wasiirkii anaga waxaan u haysanaa inuu wasiirkii kubadda cagta u yahay, wasiirkii ciyaaraha oo dhan inuu yahay, isaga laftigiisaan ogeyn baan u malaynayaa. Kolley fariintayadana hadalkaygu wuxuu u socdaa un annaga wasiir waan dhaafnay, wasiir waan ka daalnay. Maalin dhaweed xaflad yaroo layga yeedhay waan ka hadlay, dhalinyar bay soo casuntay, tartan ay qaadeen, summer time baan u malaynayaa. Waan hadlay, waxaan fariin baan diray, fariintaydaasi waa laga jaray adu clipkii. Kolley inankii wuxuu igu yiri clipkii waan waayey. Dadka ciyaaraha ma garanaysaa madaxweynaha u qaabilsanaa markay doonayaan inay ma garanaysaa madaxweynaha ciyaara soo tusaan, waxay soo tusayaan garoonkan Xawaadle iyo CV-yadaas uma xariisanayaan nimadu ka shaqaysteen, inamada yar lacagta geliyey ee hadhiyo habeen usoo jeeda, Xawaadle iyo Jigjiga-yar iyo Guryasame iyo niman baa dhigtay, kuwaas baa la tusaya madaxweyne, way socdaan baa leeyahay. Marka la doonayo madaxweynaha in lasoo tuso ciyaaraha, dee in stadiumka la geeyo weeyaan oo la dhaha madaxweyne waa kan stadiumka, weli laguma ciyaarin, isagaaba ka nixi lahaa dhirta iyo boodhka ka dhacaya meesha. Marka VIP da meesha la tuso sibirkii iyo boodhka dhacaya, dee way baaba'een. Laakiin waxaa la geynayaa garoon private loo leeyahay oo iska yar qurux badan oo dhalinyaro ku ciyaarayso, dariisyo loo xiday oo haddii la doono dariiska laga soo horreysiinayo. Waxaa la tusayaa sawir caynkaasa. Marka aad doonayso inaad meel ka dhaqaaqdo, de waa in la taabtaa nabarka meeshuu ka xun yahay. Nabarkuna waxa weeyaan madaxweynuhu markii uu horeysay dee uu magaranaysa soo sharaxay ololaha, waxaa daba socday dhalinyaro, ma arkin wax odaya oo madaxweynaha daba boodaya. Waxa had iyo jeer gawaadhida saarnaa ee buuqayay ee ooyayay ee cabaadayay ee calaamada isku soo dhejinayay ee waxaasoo filan sameynayay madaxweynaha inta u ololeynaysa dhalinyar bay ahaayeen, qaar naga mida jira. Marka waxa weeye garoomada xitaa roogaga madaxweynuhu markii ololahu socday intaasoo dariis baa lasoo iibin jiray, dan baana laka lahaa, markaa intaasoo wax baana laga qaban jiray, kana la qaban jiray, waa kan hoo. Iminka madaxweyne mee wixii oo dhan annagu isaga madaxweynaha uga fadhinaa, madaxweynaha sharafu naga mudan yahay madaxweynahayagii, laakiin waxaan doonaynaa dee wixii xaqa aan ugu lahayn, wax anagu dheeraada kama rabno, mushahar iyo lacag iyo wax toona kama rabno. Dhalinyaradu waxay xaq u leedahay inuu sportsku dhaqaaqo, in ciyaarihii fududaa la keeno, dadkana shaqo wada heli lahaayeen. Horta adduunyada imika waxa ugu horeeya waxa weeyaan maaha shaqada adduunka imika ugu horeysa waa kubadda cagta. Weliba kubadda cagta yaan odhan, waa sportska. Ninka dabaasha adduunka ku guuleysta intaasoo milyan oo bilyan buu xaadiraa, waa shaqooyinka adduunka ugu fiican. Ninka basketka waad ogtahay ninka ugu mushaharka badan leeyahay. Kubadda cagta waa saas oo kale, tenniskii waa saas oo kale. Waxaan ku leeyahay sidaa sportisku waa shaqooyinka adduunka ugu wanaagsan. Imika dadkeena jaahiliin baa laynoo haystaa, waxa lagu leeyahay war muxuu kubad uga sheekeynaya, Muxuu kubad ugu mashquulaya? Muu wax kala qabsado? Adduunyada sports baa ugu horeeya, waxa ugu horeeyana waa sports. Marka sportskii halkii inagu imika lacag baa lagaa qaadaya sports. Imika garoon baan doonaya inaan kusoo ciyaaro, lacag baan la charge garaynaya. Halkii lacag lagu daawan lahaa imika ninkan oo kale lacag in lagu daawaday dadkan sare eeda dhalinyarta imika taagan. Horta anigu halku Xamse sheege maanta anigu uguma baahni kubad inaan ciyaaro, umana baahni maanta inaan kubad idhaahdo madaxweyne ii qabo. Anigu kubaddii waaban ka baxay, waa kasii socdaaba. Laakiinse waxaan doonayaa sportisku waxa weeyaan waxa ugu qurux badan leh dadku dalqabsado weeyaan. Waxaan doonayaa inay dhalinyartii qurux badnaadaan, balwadihii inay ka badbaadaan, tahriibihii inay ka badbaadaan. Balwado kaloo fara badan baa jiro habeenkii dhalinyartu ma garanaysaayay ku mashquulaan, sida moobilada iyo naaga kubsada iyo wax la eryada iyo waxaasoo dhan dhalinyartu ka badbaadi lahayn haddii sportska lagu mashquulin lahaa. Inankii marka muruqiisa la diyaariyo, kubad la ciyaarsiiyo, training loo furo, waxyaaba badan loo qabto, habeenkii maba haleelayaba. Salaadihiisa markuu iska tukado wuu iska dhici lahaaba, subaxiina wixii shaqo uu haysto buu qabsan lahaa. Marka waa shaqo fiican sportskii, dhalinyarada shaqada ha loo qabto, hana loo soo jeestaan.
Guuleed, su-aasha kusinaya waxa weeye, ciyaartooy baa tahay, rajo intee leeg baad ka qabtaa inay wax isbedelayaan? Sawirka kuu muuqda maxaad sawiran kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sawirka ii muuqda horta waa dee tabtaa iminka aan ahay umbaan aaminsanahay anigoon horyaal ciyaarin inaan ka fadhiisanayo. Waan aaminsanahay anigoon horyaal ciyaarin inaan kubadda cagta Somaliland ka fadhiisanayo. Sidaa ay walaalahayba sheegeen, waa in loo damqadaa jiilka soo socda iyo jiilka hadda kubadda ku jiraba. Waa in loo damqadaa mid ciyaari jiray iyo mid imika ciyaaraya. Caawa waxa halkaana keenay dee dan gaara kuma qabno, nin walba hawl buu lahaa, hawlihiisii buu uga yimiday. Dee waxaan halkaa uga nimidnay waa inaan baaq madaxweynaha u dirno. Eeg, ma caytamayno, ma aflagaadoonayno, annagu xisbiye ma nihin oo xisbiye ma kala taageersanin, madaxweynaha ma dhaliilayno, laakiin wixii aanu xaqa ugu lahayn un baanu madaxweyne kaa doonayna. Wixii xaq aan u lahayna maanu helin. Hadday madaxweynaha noqoto, hadday madaxweyneyaal hore oo soo maray waddanka noqoto, madaxweyne laga helay intii sports rabay, sports oo dhan marka laysku wada daro dee may helin. Marka run la doonayo, dee marka run laysku sheegayo, in sidaa Farxaan sheegay dee inta quruxda badan la tusana maaha dee oo dirays Xamsan wuxuu yidhi dirays baa laga soo horsiyay, waa runoo dee dirays baa laga soo horsiyay, waa lasii qurxinaya meesha madaxweyne meel waxaa la tusaya fiican. Laakiin iminka haddii qolka labiska ee iminka garoonka Gabiley Ma Faarax, garoonka Xaaji Daahir Stadium, garoonka Cabdi Bile Cabdi dee male qolo labis, garoonka Alamsey Stadium male dee qolo labisood gasho, Cabdalla Stadium male dee qolo labisood gasho oo aad ciyaartoygu kasoo baxo oo uu ku nasto. Oo dee ciyaartoyga waxaa loogu iminka stadionka oo keliya le qol labis. Stadionka marka qolka labiska aad tegaysa oo uu macalinku line upkaaga kugu dhigay, amba uu half markuu dhaco uu tashkiilad kale oo marka amba kooxdu kaa awood badan tahay, amba gool lagugu leeyahay, amba wax kaa yar qadnan yahay, dee aad qolkii labiska kusoo saxanayso, dee kumaba samboor baabad ka qaadaysaa meeshii.
In dhaweyd ma gashay qolkii labiska Hargeysa
Dee maba dee maba fadhiisanaba, anagoo taagtaagan macalinku saddex tartan baan ciyaara markiiba ka odhanaya. Inta game aan ciyaaran kuu sheegaya, 14 game baan ciyaaray, 14 game keliyaan kooxdeeda bilayska u saftay, saddex tartanna waan u ciyaaray, 8 sanana waan ku jiraa. Caqliga miyay gelaysaa inaan 8 sano anigoo bilayska ku jiray aan haddana saddex tartan ciyaaro, 14 gamena ciyaaro? Dee haddina laysnasakhayn dee waxba ma jiraan weeyaan. Nin 8 sano sare ah oo sideeddaa sano mushaar qaadanayay, dee iminka koobkii ay ku qabatay wasaaraddu, xidhiir ku qabtay, yaanan odhan wasaaradda qabatay, dee xidhiir baa qabtee, dee wuxuu dhammaaday 2018-kii bahayd. Waxaa kasoo wareegay waa la garanaya, waxaa kasoo wareegay waa la garanaya. Weli tartan maanu ciyaaray, waxaa laalayax tartan aanu ciyaarnay dee ma jirto. Iminka waxyaalaha qaar niyow waxaa jira aan anigoo niyad jabsan, dhalinyar baa jirta iga yaryar oo ka odhanaya walaal, oo kubaddaada kugu dayanaya, oo ka odhanaya waan ku taageeraa, saad u ciyaartaan rabaa inaan u ciyaaro mustaqbalka. Waan anigu waan ka dheregsanahay dee mustaqbal aan meel dee aan gaadhay ma jirto. Waa gobolkaa iyo dee sareedaan ciyaaray mishaarka ku qaato ayuu haddana isagu anigii buu ihiigsanaya, anigiina waan arkayaa meeshu waxa ma yaalaan.
Wixii yaalla baad aragtaa.
Iminka waxaa dhacda markaan alamiiteynayo, marka kelidayo kale aan individual sameynayo alamiito, garoonka xaafadayda Jigjiga ku yaallaan yimaada, labada duhurnimo soo galaa, waayo jirkaygaan ku ilaaliyaa. Waxaan isaa dee maadaama tartan aanay jirin, wasaaradduna waxay iska samaysaa adigoo aan diyaarsanayn baa markiiba lagu odhanaya tartan baa la qabanaya. Intaad 10 sano intaad fadhidaa lagu odhanaya tartan baa la qabanaya. Si markaa jirkaygii aanu miisaan ugu kordhin, Amba kubaddeeda isku dhiman, waxaan sameeyaa, waxaan kelidii baan alamiitaya garoonka 31-ka May ee dhalinta. Waxaa yimaada, wallaahi, maalin dhaweyt hore, wallaahi bilaahi tallaahi, dee Jigjiga yaroo keliya ayaan garoonka dhalinta Jigjiga yar buu u dhisan yahay, soo ma? Dee inta timiday 100 way ka badnaayeen. Weliba may ahayn dee Jigjiga yar oo dhan ma wada odhan karno, dee waa waxay ka noqonayaan dee 10% bay ka noqonayaan 100-ka qof. Hadday 100 qof garoonka yimaadaan, waxay training sii, waxaan doonaynaa inaan halkaad ka gaadhi kubadda ka gaadhno. Dee waxaan aniga oo dee haddana yaabanoo isla dee maxaad halkeed gaadhay? Soodigaa fadhi, mushaarun baad qaadataa, saree baad tahay, tartan laguma qabto. Halkay yararkani ku socdaan? Yarar talenta oo kubad fiican oo laacibiina oo haddana koranaya dhiirigeliya oo alamiiteynaya oo mar labadii duhurnimo imanayo, training sameynayo, kubadda soo qaadanaya iyagu. Dee waddankiina waad arkaysaayo xaaladda ka taagan. Wallahi marar baan niyad jabaan, haya baan ku dhahdaayo, wixii kanaankayga waan idigu taraya. Dee iminka Farxaan Bookh training buu sameeyaa, macalin Farxaan Bookh training buu sameeyaa, dee mushaar kuma qaato, dana gaara oo uu ku qabaa ma jirto, laakiin waxa systemka keenaya inuu sameeyo oo uu training ka sameeyo waa nin sportsa. Qofka sportskiina inta badan waxaa la sheegaa dadka kale way ka furfuran yihiin, way dee bulshada kale horta dee dhaliili maynabe, laakiin dadka sportskii dadka kale way uga naxariis badan yihiin runtii marka ninku sports yahay. Waayo Farxaan Boqda isagoon waxba ka helin buu labada duhurnimo wuu seexan lahaa, intuu iska qidayo iska seexdo ayuu geli ka dambe iska aalamiteyn lahaa kelidii, laakiin yuu ka damqanaya? Dee dhalinyartan ayuu training siinayaa oo isleeyahay yaana kubadda ka niyad jabin, yaana is odhan dee jiilkii idiga horreeyay waxba ma hayaan. Intaa wuxuu u samaynayaa yaanay dareemin waxa adigu dareentay. Marka Ilaahay baan leenay anagu madaxweynaha baaqa waan u dirnay, 100 jeer waan u dirno, sida Xamse sheegay 2017-kii markuu kursiga fuulayay baaq baan u dirnay, annaga oo ah dhowr iyo 20 ciyaartoy oo gobollada Somaliland oo dhan ka tirsan, aan nin walba uu gobol ka socday. Haddana baaqii waxa laaliya wax dee kasoo noqday ma jiro.
Caynaasha, waxaan xalku muxuu yahay lagaga bixi karayo dhibaatadan joogtada ee sportiska Somaliland hadhaysay guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la idhahdaa anaa hadhay looma hadlo. Sidii looga bixi lahaa iyo caqabadihii looga bixi lahaa way ka wada hadleen dhammaan nimankanan aan wada soconay walaalaha nahay. Laakiin hal qodob ayaa jira oo ilaa imika Somaliland hortaagan. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland dee dhalinyartii iyo sportskii iyo waxqabadkii intiiba way ka maqan yihin. Waxaan odhan lahaa dee saan horena u sheegay iminkana aan u sheegayo, waxaan odhan lahaa ama wasaaradda hala baabiyo oo agaasimaha loo sameeyo awood buuxda leh oo sportskiina wax ka garanaya oo dhalinyartii waddankee hore usoo ciyaartay dee kasoo qeyb qaadatay sportsku xilligii uu dee rafka ahaa iyo imikoo dee fiican yahayba in laga dhigo oo ay dhaqaajiyaan sportska. Dadkan kale ku agxeenana laga saaro, hal agaasime loo sameeyo, walaa xogeyntiisa mooyaane waxa kale o dhan in laga dareeriyo oo isagu waxna goyn karayo waxna
Awoodda ugu dambeysa uu leeyahay, go'aanka ugu
awoodda ugu dambeysa gugaarhka uu leeyahay. Iyo niman dhaqdhaqaaq leh oo sida Samatar oo kale. Samatar waa xidhiirku ka tirsan yahay runtii, waa ninka ugu dhaqdhaqaaq badan, laakiin dee xidhiirkii markay dee kaasoo keliya uu ku jiro wax alla waxay noqonayaan ma jirto. Dee waxaa loo baahan yahay niman Samatar oo kale oo saasoo sportskii u garanaya, hadday doonaan ha xumaadaan be, laakiin dad sportskii un wax ka garanaya oo dee inanka yaraayee soo kacay ee waddanka u soo kacayay dhaliishiisii iyo damqashadiisii dee u damqanaya in la helo waa muhiim. De waxa weeyaan markaa anigu waxaan soo jeedinayaa wasaaraddan in la kala diro, walaa wasiir walaa wax kale in laga saaraba wasiirada iyo xan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasaarado hore u baabiiyey Muuse Bixi oo dee uu agaasimeyaalo magacaabay, kuwaagii hore iskaga cesho, wasiir ka dhigo, wasaarad buuxda kasoo dhigo, agaasime sida aad madaarka oo kale ugu magacowday agaasime maareeya aada ugu magacowday madaarka duulistii hawadii wasiirka aad ka saartay, sportskana ka saar wasiirka. Anigu taasaan ku talan lahaa. Waxaan kaloo u bogaadinayaa soo Farxaan sheegay ninka Tayo Qaran la idhaah oo malcab.com ay Soomaalida taqaana iyo Sakariya Haldoor iyo bahda Ariel, dhammaantiin waad mahadsantiin saad sportska ula shaqeysaan. Iyo weli waxaan kaloo u dirayaa meheradaha dee runtii fangareeya Magaalada dhalinyarta ku ciyaarta imika ka ciyaarta dee degmo Xawaadle hadday noqoto iyo hadday noqoto dhalinta, insha Allah bismillah.
Xamse, xalku muxuu yahay lagaga bixi karayo dhibaatada dhalinyarada haysata?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanidkii barnaamijka, waana halkay u dhimatay oo xalku waa halka u dhintay. Marka anuu xal horta waxaan u arkaa, horta madaxweynaha Facebook aad buu isticmaalaya, warkiisa waan hayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, bal warkayga Ilaahay baan ku dhaari ha kusoo gaadho. Talaabadan anuu tala u soo jeedinaya waxa weeye, madaxweyne, haddii wasiirkii uu reer noqday oo aad leedahay wasiirkii reer buu ku yimi, waxa weeye anaga nin sportiya, anaga wasiirka isku reera, bal aniga igu bedel, anaa dhallinyaradan wuxuu qabanaye. Taas horta waa tayda. Maadaama laleeyahay meesha wasiir baa imanaya, wasiirkan reer buu ku yimi, wasiirka annagaa isku reeree, dhallinyaradan anaa garanaya, aniga igu bedel, anaga dhalinyarada kaaga filaanaya. Taasi waa mid kale. Haddii taasi ma weydo daad iga boodo, madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad wasiirkaa bedesho oo nin kale oo ehelka ciyaara ah aad keento, xidhiidhka iyo wasaaradda la kala saaro, xidhiidhka power la siiyo, loo sameeyo budget gaara oo ay ku shaqeeyaan, ay ku howlgalaan. Waxaan kala soo jeedin lahaa xidhiidhkan maanta taagan in badan buu soo shaqaynayay, in dad dhiig cusub leh la keeno oo dardar cusub leh oo weliba lagu soo xulo oo criteriyada lagu dooranaya ay kamid ahaato in 20kii sano u dambeeyay uu ahaa sports kusoo jiray. Maaha kusoo jiray daawanaya maaha, qofka hadduu markuu daawanaya markuu ciyaarayo oo kale laba, inuu 20kii sano ama 30kii sano ee Somaliland jirtay aanu kubadda cagta ama sports kalaba aanu farta ka qaadin. Marka aanu talooyinkaasaan soo jeedin lahaa. Dee waxa weeye haddaan waxbana kala qaadanayna, runtii dee dhalinyarana ma soconayso, wax kalena ma soconayaan. Markaa madaxweyne, haddiiba ay ku soo gaadho oo aad hadalkaygaa maqasho, dee waxa weeye ama cid kale u yeedhaya ama anagaba noo yeedhaya, dee cidun u yeedh horta, bal meeshan kala furtaamay, madaxweyne.
Farxaan Cismaan Bookh, xalku muxuu yahay lagaga bixi karayo dhibaatada haysata dhalinyarada ee joogtada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xalku waa wax fudud. Marka xal la yidhaahdo, xalku wuu fudud yahay. Sportskana de waa la wada yaqaanaa. Dad waxaa jira dee waxaan ay shaqadoodii tahay. Anu waxaan qabaa dadka ha loo dhiibo. Markaan leeyahay dadka ha loo dhiibo sportska, anigu ma lihi dee qof sportska intaasoo sano kusoo dhex jiray ha loo dhiibo. Waxaa jira dad fara badan oo sportska soo ciyaari jiray oo laacibiina oo kubadda aad u yaqaanay oo wax bartay oo jaamacada ka baxay oo waxaan fahansan oo garanaya oo aqoon leh oo edaab leh oo ma garanaysaa waxna haysta, waxna aan sportska ka raadinayn, oo maanta shilinkoodana haysto oo tabcay oo qurba joog hadday ahaadaan iyo hadday daljoog ahaadaanba, dad badan baa jira. Dadka macallimiin ha ahaadaan amba wax kale ha qabtaane, dadkaasaa la rabaa in sportskii gacanta loo geliyo. Sportskan ha ka marnaado wax qabiil la yidhaahdo, yaan la odhan hebel reer hebel ha lagu soo doorto. Horta intaas haddii laga saaro reer hebelka, sportska u dhaqaaqaya. Iminka gabadha uu Caynaasha ka yeedhi ka hadalsiiyo yidhi, maxaa la dhahaa, Khadiija.
Ama Khadiij.
Anu waxaan arkay, waxaan maqlay inay u yeedhay dadkii kubadda ciyaari jiray ee legendska ee waaweynaa ee sportska ay aadka u waaweynaa, inay u yeedhay oo qurba joog u badnaa iyo daljoog oo dadka ka warhaya dalka ay u yeedhay, ay tiri bal sidee wax u qabtaa, ay weydiisay, ay u sheegeen sidaas wax loo qabanaya, halkaasaa loo soconaya iyo goolkaasaynu leenahay iyo ujeedadaasaynu leenahay, dhalinyarta saasa u jehinayna. Haddii la helo dad noocaasa, inkastoo ay joogaan ay buuxaan, waxaa jira dad Ha, dad cidima wareysanaysaba, waayo nin walba wuu cararayaa.
Balse aan waxba la weydiinayn.
Imika anu horta ma dhaleecaynayo shaksi, uma jeedo anu shaksi ma lihi, hebel magacaas iyo magacaasa waxaas qalday. Systemkaa khaldan, systemka aynu waxu raadinayno, waxu doonayno baa khaldan baan anigu leeyahay. Waa inaynu waxu raadinaa sidii saxda ahayd. Saxdu markaa maxay tahay? Waa in la helaa qof aqoon u leh waxan oo wax qori kara, waxna akhriyi kara, waxna fahmi kara, xaaladii dalkana og, dhalinyarada xaaladoodana garanaya. Dadkaasaa la doonaya. Qofkaas marka la magacaabo, qofkaasi isna ha raadiyo dadkii waxaa la qaban lahaa. Waxaa jira dad badan oo tabarucaad wax ku qabanaya, inagu lacag maynu raadinayay, dad badan oo wax kula qabanaya baa jira. Haddii imika Caynaasha waa macalin dhalinyaro, imika tababara uu macalin u yahay, lacag kuma qaato, cidna mushaar kuma siiso. Guuleed waa kaa sheegay, Xamse waa kaas. Qof walba anigu waxaan tababaraa dad yar yar waaweyn isugu jira. Haddiina loo yimaado la yidhaahdo waar kaalaya nala qabta shaqada, waxa doona hanagu itaalkaygu intuna dhigo baan wasaaradda la qabanayna. Haddayna tidhaahdo shaqada nala qabta, askar ba noqdo, meesha istaaga, garsoorayaal noqda, talooyin bixiya, waxaas dee dadkii ka fadhiistay niman badan oo bilaa camala baa xitaa jira.
Dadka haddii laga shaqaysiiyo oo magarasaya la yidhaahdo free noogu shaqeeya, way shaqaynayaan. Waayo maalin walba meelahaas iska fadhiya, qaar baa iska qayla, qaar baa kubad meelahan iskaga boodboodo, kubad yaro oo dee aan magaranaysa iska dhidiyaan. Haddii la odhan lahaa waar kaalaya shaqeeyo, dalkiina u shaqeeya, wax u qabta, de way shaqayn lahaayeen. Ha iska dadkan waxaa loo baahan yahay fikir, looma baahna lacag. Iminka dalku xaaladan uu ku jiro uma baahna lacag. Lacag si fudud baa lagu samayn karaa, ina yaroo baarashlaa baa lacag iyo lacag tabci kara oo maanta la ururin karaa. Laakiinse adduunka waxa lagu hormaray waa fikir. Marka waxaynu doonaynaa fikirkii in la midoobo oo fikirkii la idhaahdo waar lina hogaamiyo, la idhahdo saasaynu u dhaqmaynaaye, sidaas sameeya. Waxaa jira wasiiro iyo agaasimayaal shaqadoodii ka soo baxay oo dowladda ku jira. Dee kuwa wasaaradda hanaloo keeno oo kuwa hanaloo keeno. Anigu waan arkay dad agaasimayaal fara badan oo firfircoon oo ma garanaysa aad arkayso shaqadoodii kasoo baxayo oo ma garanaysa talent oo wax soo bartay, sida ninka la dhaha Cumar Sayid oo kale. Anugu dee shakhsiyan uma faaninayo, laakiin Cumar Sayid oo kale waad arkaysaa wasaaraddiisii siduu u dhaqdhaqaajinayo, siduu ma garanaysaa uga shaqeeyey, wax fiican buu qabtay. Marka raggaasoo kale, Cumar Sayid wuxuu ahaa nin sports ah, strikerkii wuxuu ahaa gobolka Hargeysa, wuxuu ahaa laacib kubadda aad u yaqaana. Dadkan ma garanaysaa iminka xitaa ciyaaro weeyaan, wax badan buu fahmaya. Waxaan leeyahay dadkaasoo kale soo leexiya, yaan la meereysiino wasaarado kale loo geynay. Nin aqoon wax soo barto, dalka dibadiisa wax ka soo barto weeyaan, ha la soo leexiyo dadkaasoo kale, hana loo keeno, ha la idhahdo bal wasaaradda dhaqaaji. Ha lala tashado legendadii hore, sida macalin E Jibriil oo kale, macalin Dirdhabo oo kale, macalimiin fara badan baa jira, Faysal Dheer oo kale, macalimiin fara badan baa waddanka jooga. Hal ragga ha lala tashado, ha la yidhaahdo halkay wax ka qurantay, halkay ka qalloocdaa, halkay wasaaradda ma garanaysaa ciyaaruhu ay ka liidataa, halkay wax ka dhaqaajinaa. Talooyinkaasay u baahan nahay. Dadkan qurba joogga ee jooga dalalka kalena iyaguna talooyin baa la rabaa, iyagaa ila gaaladii naga warhaya soo maha, institutionadii iyo waxyaabihii sababkii lagu shaqaynayay inay nala wadaagaan oo wasaaradda la wadaagaan oo yidhaahdaan sidan wax u qabto oo la isgarab istaago. Taasaan anugu xal u arkaa.
Guuleedow, xalku muxuu yahay dhibaatada haysta dhalinyarada lagaga bixi karaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siday saaxiibaday wada sheegeen, dee xalka lagaga baxaya horta wuu fududiyey, aad buu u fududiyey wallahi. Waayo maanta waddanka lama odhan karo dee cid kubadda soo ciyaari jirtay ma joogto. Sidaa imika Farxaan Booq sheegay, ninka Cumar Sayid la yidhaahdo dee waa nin ciyaartoy ahaan jiray. Anu waan yaraayo ma garanay, laakiin taariikhiisa waa laiga sheekeeyey, sheeko badan waan ku maqlay. Ciyaartoy fiican inuu ahaa, gobolka Hargeysa u ciyaari jiray. Dee ninkaasoo kale imika waa nin shaqo fiican oo sida wasaaraddiisa uu ugu shaqeeyo, dee waa nin dhalinyartiina fahmaya, waaqicigii waddanka la socda oo waddankii intaa jooga. Dee qof saasoo kale sportskii u garanaya, sida iminka macalimiintii dee waddanka iminka macalimiin badan baa jooga, ciyaartoydii gobollada waqooyi baa Hargeysa ka buuxa. Dee nimankaasoo dhan maanta sportiska Somaliland wax badan way ka bedelayaan, wax badan maanta way ka bedelayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu tala ahaan aan madaxweynaha siin lahaa, waxaan leeyahay wasaaradda iyo waxaad tirahdaa kubadda ha ciyaarina, kubaddii ma jirto waddanka, amba agaasimo wanaagsan amba wasiir wanaagsan intaad noo soo magacowdo oo kubadda wax ka yaqaano, kubadda ciyaari jiray, amba dee noo sheego sidaad waraaqada ugu soo dhex mariso, tiraahdo inta waxaan sameeyey xilli wareejin baan sameeyey oo dee wasiire la kala bedelay. Waxaad tiraa wasaaraddaasi maba shaqaynayso, wasaaradda siyaasadda iguma jirta dhe. Maanta annagu aanu ka qanacno oo aanu kubaddii cagta iskaga fadhiisanay, maanta aanu dhownahay.
Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Guuleed iyo Farxaan Bookh, Xamse oo Fabregas loo yaqaano, iyo Caynaashe oo ah macalin mid ka mid a macalimiinta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan intaan ku kulmayno waa aniga iyo bahda sportiska ee caasimadaba waxaan idinkaga tegaynaa biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.